Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Sool ayaa muxaadaro diini ah ka bilaabay masjidka Jaamac ee magaalada Buuhoodle iyo weliba goobaha ay bulshada ku kulmaan, sida wariyahayaga Cali Dhagjar uu kusoo waramayo.
Wafti culimo ah oo ka socda gobolka Sool ayaa soo gaaray magaalada Buuhoodle. Waftigan culimada waxaa hogaaminayay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimada ugu caansan madaqada ay Soomaalidu degto, waxaana uu shiikha iyo culimada kale la socday ay muxaadaro diiniga ka bilaabeen mutajaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle iyo macyada diiniga ee ku yaala gobolka Cayn. Mutajaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa shiikhu maanta waxaa lagu weydiinayay su-aalo ay sugday dadweynuhu, isagoo halkaasi shiikhu su-aalahaasi uu kaga jawaabayay.
Sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa xusaska maalmaha faraha badan ee dadku xusaan, sida maalinta haweenka, faraxalka caruurta iyo wixii la mid?
Shareecadu waxay taqaanaa ciidul adxaa iyo ciidulfitri iyo maalinta jimcaha. Ciidahaas, jimcuhuna waa ciidda usbuuca. Labada ciidood kale islaamku yaqaanaa, ama faraxale ama islaan ciideed loo taagay ama geeldeed waxaa ku magacaabo waa shughulkaa ay kala timi. Waxaa maaragtay inta Ilahay kaa mid ahaa. Allahu subxaana wa tacaala.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, masaajidka ma laga yaboohin karaa qof lumay?
Waa masale khilaafiya. Culamada qaar waxay waa laga yaboohin karaa, laakiin waxay leedahay isaan laga yaboohin karin, inaan laga yaboohin karin oo yaboohistiisa xoolaha la diiday ama ninkii ganacsanayay ee waxaa maaragtay iga iibsaa ka qaybiyey waa laga reebay. Rasuulkuna uu cilmeeyey, waxaa loo diiday. Masaajida waxaa loo dhisay cibaado iyo salaad iyo dikri iyo diin loo dhisay. Marka cilada waxaa jirta ku dhigma hebel baa umayaha iyo u dhigi kama duwana geela baa umayaha iyo ciladu meesha waa taagan.
Jazaak Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa marka loo qaybinayo? Maxay shareecadu ka qabtaa marka loo qaybsanayo reer oo dhan baa qaybsada? Waa jifidii.
Magtu waa dhaxal shareeca islaamka. Qofkii la dilay khata loo dilay ama kii kale daysa uu ka soo ku dilay oo mag waa laga keenay, wixii mag ah waa dhaxal oo qofkaa dhintay ee la dilay ciddii dhaxalkiisa leh, aabbihii, hooyadii, caruurtiisa, xaaskiisa, dadkaas ayaa magtaale. Wax laga qaadan karaa ma banaan oo qaadan kara. Haddii la hawl kale odayaal la diray oo ciddii maxaan ku dhahdaa waxaan geysatay lagala xajaystay oo safar loo galay, kharash baxay, kharashkaasaa laga goynaya. Intaa wax dhaafsiisan dadkaas hadday qaangaar yihiin lacag kale waxay tulooyahooda wax ka siinayaan iyaga xor ah, laakiin lama taaban karto. Waana masalada dhaafay malaaka dowladda Soomaaliyeed dhibka ay haystaan iyo mashaakilka iyo colaadaha, nabadgelyo xumada, awlaadda xumaatay, faqriga, roob la-aanta, waxaana u sababay inta badan agoonta kuleeda cunay. Qabaa'ilka waa isku waafaqsan yihiin, yaynan kushii dhici, waxaa isku waafaqsan yahay agoonta xolida maqlo. Waa isku waafaqsan karta in la isku waafaqsan. Waxaa daliil ku ah maada marti ku fadhida inaad qaadato qaybtaada agoon meel jooga xoolasa cunaysa. War Ilaahay ha laga bogo agoonta xoolasa waa cunaysaa, waxna aadnaashan u socon ninkii intaas hore xoolaha la cunayay markay weynaadaan waa intaa la soo cunaya afiya 100 ah u qaad agoon adiga weynaatay waa la rugnaya daan dhulka u socnaa agoonta xoolaheeda la tahay oo markaasi waa dhaxal.
Sheekh, caruurtayda hadday isgaadhaan oo aan ahayn waxaan u walqabo, islamarkaana aan u walqalin, maxaan samaynayaa?
Mar haddaan waxba ahayn waxba kala kuma faqiir baa ahayd. Markii ay carruurta dhaalayeen waxba dhaalayeen, asalka waxaa lasku hayaa caqiiqadu ama walqashu waajib mise waa sunne. Sahlaajka waa sunne la adkeeyey, raajix sunna la iska dhigay. Sunnaha rasuulka haddii la saaran la sameyn haddana weli xoolaayada qashaa wiilkii laba neef, gabadhii hal neef, mama ay haynba. Markii maxaan ku dhahay carruurta ay dhaalayeen waxba looguma leh oo faqriga loogu dhacaysaa. Asalkii rasuulku ahaa. Wallahu subxaana.
Ugu dambeyntii.
Muxaadarooyinka diiniga ah iyo weliba su-aalaha la weydiinayo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.